Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Daadmadheedh, Jamaal Deeq Maxamed, uu maanta u warramayay warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey qodaalla ay wasaaradda beeruhu ka waday deegaanada gobolka Daadmadheedh. Isuduwaha ayaa sidoo kale ka warbixiyey roobab mahiigaana oo habeennimadii xalay ka da'ay deegaano tiro badan oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan taaganahay meelo ka mid a meelaha aanu ka bixinay saacadaha qodaalka ah. Halkan aad arkaysaan waxaa ku beeran 8 saacadood oo hadhuur ah. Ilaahayna roobkuu noo shubay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed iyo agaasimaha guud oo qayb wax ka qaatay sidii ay noo soo gaarsiin lahaayeen qodaalkan maanta ka jira gobolka Daadmadheedh. Waxaanu ka qodnay gobolka Daadmadheedh qodaal gaadhaya 5000 oo qoys, qoys walba 4 saacadood. Qodaalkaasoo ka mid ah qodaalkii ay bixiyeen guddida abaare inuu macaa ku jiro. Maanta waad aragtaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, roobka maanta la helay. Haddaan nahay gobolka Daadmadheedh, roobka weyn weligiiba nama soo marin. Qiyaastii ringeysta noo taala markaan ku cabirnay wuxuu noqday 45 milimitir. Ilaahay baa ku mahadlay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahayna waan ka sugaynaa. Roobkiina wuu istaba hayaa. Waxaan u malaynayaa saadaasha sidaan ku arko inaanu ilaa bisha toddobaad qaadaynin. Waad aragtaan maanta sida tahay. Waxaa jirtay maanta haba yaraatee ee wax gaadiida oo ka soconaya gobolka Daadmadheedh, wax soo gelaya iyo wax ka baxaya toona ma jiro. Roobka hadda ayaa awadii waxyeeladu geystay. Waxaa ka mid ah magaalada gudaheeda Oodweyne waxaa jirta inuu guryihii dhammaantood wada galay. Waxaan soo maray qoysyo, qoys macakabihii aan kala bixin. Waxaa jirta dixdii soo rimatay oo laba dameer naga qaatay. Marka alxamdulilah baan taaganay, nimco walba nusqaan leh. Wasaaradda beerahu howlgalka maanta ay ka waddo Somaliland mid la soo koobi kara maaha. Wasiirkan wasiir lamidana Somaliland sooma marin ba intii aan wasaaradda beeraha ka shaqaynaynay. Wuxuu ahaa wasiirka keliya ee gobollada dalka oo dhan soo cagta soo mariyey. Maantana waxqabadkiisii waynagaa maanta aragnaa ee ay ka muuqato, isagoo muxuu ahaa ka qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, go'aankii uu soo saaray ee ahaa in dalka wax lagala soo baxo. Maanta waad aragtaan. Maanta ismalihii maanta gobolka Daadmadheedh qof rog Oodweynaa oo jira ayaa bilaa qodaala, mid beerle iyo mid soo guurta aba, annagoo ka furyeelay qodaalka marka hore inta badan dadkii ay xoolu ka baxeen. TV-ga qarankana aad baan u salaamaya.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.